Inaad mataqaanaa aad ceebeyso weligaa isku dayin, because dhacaayo abudafi horena u soco. Nin walba oo mataqaanaa oo wanaag wado, shaydaamaha lagu soo fasaxaa, waa ogtahay, soo maha? Diinkii waa iga badisaa. Shaydaamo ay ahaayeen wixii kula dagaalahayay, bini aadan ma aheen. Wixii weerar kugu hayay oo ku caynayay shaydaamay ahaayeen. Dadka shaydaamo badanaa ka buuxo, because adkaarta haddaa iska ilowdid, ada latirkaa shaydaanaa soo baxee. Marka subxaan Allah, marka insha Allahu tacaala shaydaamaha kula dagaala, laakiin waa ka guuleysatay. Nin ahlu diinaa tahay, waana ka guuleysan doontaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Idinkana waxaa idiin rajeynayaa mar kasto shaydaamada iska naara, because shaydaanka qofka biniaadamka oo soo dhexgalaa. Gabadhaan saaxiibnaa saaka waxaan ku dhahay shaydaan labisan oo negatiin wato oo labisan oo ku dhahay "Nice to meet you, aniga shaydaana ah." Weligaa ma aragti? Ma arkin. Laakiin biniaadanka kuusoo dhex maraa, biniaadanka kuusoo dhex maraa, maskaxdaada shaki walaac gelinaa, adigoo kugu soo diraya qof ciidamo kugu soo diraya. Marka ka coodi bilaysta insha Allahu tacaala. Maxamed, aniga habiyaa ahay, ma fahmaysaa? Ayeeyo malaba beeshinaan galaa 5 sano kadib insha Allah. Arooskaaga waa imaana on the 5 years. Hadda xisaabta isku dhufso, markaa Canada degtid, waxbarashadaada geshid oo lacagta jaabka kugu buuxsanto, gabar qurux badan soo guursanaysid, ana arooskaaga waa inay casintaa insha Allah. Ani taasaan ku dream garaynayaa, because qofka markuu uu dream garaynayo, you have to dream big. Ya futureka nin mustaqbal lahaa tahay, wixii kusoo gaaray way kusoo gaareen, cashar ay kuu tahay, sabir badanaa tahay, nin dulqaad badanaa tahay, maasha Allah. Annaga madax waana xanuunay, kaniiniyaal waa iska cuncunay, hurdo la-aan waa nagu dhacday, laakiin waa guulaysanay, sax ya?
Maasha Allah. Aniga marka isii horta wiilka ma dhamaysta, ayay ma dhamaysta, sorry abaa, waa kaa
One second, one second, waa ka baxa.
Waxyar anaa kaa horeeya.
Six, six, wax yar.
Soomaali waxyaraan weydiinaa Abutujano Amiiro waaye.
Gabadha koraa ugu horeysa.
Amiira Cabdullah kaa horeeya sida Amiira Cabdullah.
Maxamed aan rabaa inaan la hadlo. Maxamed, waxaan rabaa indhahaaga iyo maalin hor indhahaaga isku mid maa, indhahaaga hadda jecel jeceelaa soo gelooyo, yah, waxbaa soo gelooyo, ya, jecel jeceelaa soo gelgelooyo, waa ku fahmaya. Marka maasha Allah, shaatiga buluugana weligaa ugu qurxoontaa, fanaanadaha buluuga iyo light buluuga, ya, facekaaga aad u qurux badan yahay, wiil qurux badanaa tahay. Anaga dhanaa ku jecel, ogow yaa, koraankaa ilaashanoonaa, futurekaaga waa kula soconaynaa. Abuutijaanne aniga ismailkiisa ama jecelahay, waa daba soconaa aniga laftirkeyga asaga insha Allahu tacaala. Kheyr badanaa idiin rajeyna, waa la qasle haa, kheyr badanaa idiin rajeynaa kulligiin. Cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax. Dhagaheena waxay maqleen.
Mahadsan tahay malaba. War ayay malaba warka soo dhamaysta.
Cabdullah ku socda, Cabdullah ku socda, Cabdullah.
Ayay waa mahadsan tahay, khayr Allah kusii, baarak Allah fiik.
Ee malo waa mahadsan tahay. Waxaa iska barajeyne hana Abuukar ku qabsan rabtaa u maleynahay. Waa ku salaameynaa.
Ayuu ku socdaa. Asalaamu calaykum.
Haa, ku soco Cabdullah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Abu Dujana iyo Maxamed Yare. Maxamed, sidaa ujeedid maaragtay gabdhihii oo dhan ku hambalyeeyeen, raggana waa ka duwan yahay xoogaa, macnaha way leeyihiin meesha u socota janno maha, ogow waa Canada waaye, waxaa laga rabaa shaqo adag, balwad inaad iska ilaalisid. Adiga maaragtay mustaqbalkaaga aad focus ka saartid, aadan gadaal fiirin. Haddaa gadaal fiirisid, you waste your time, you have to go forward. Marka kheyr jinaya wixii maaragtay ehelkaaga kaa soo gaareenna calool ha u qaadin. Saa hadda tiri hooyaday daraaddeed aan u cafiyey. Arrintaas arrin fiicana. Bir badanaa waa aragtay Soomaali badanaa waxaan dhahnaa dhaqan celin wax la dhahaa ayaa jiro, dhaqan celin. Marka marna way toostaa oo si saxanay u, marka dad kale lama lihid ogow. Waa ka baxay, waana ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku salaamay adeer abti.
Halo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Amiira ku soco.
Halo.
Bare.
Ha abaaye, aniga Abutujaano waxaa weydiinayaa gabadhii ay habeen hore la saarneedaan ahay u duceynaysa, maxaa soo siyaada haddan soo galay? Bal kor nooga baramuudkaa galaa, iga farxiya bisle.
Asaa kuu sheegaya.
Bismillah, alxamdulilah, sala Allahu calaa sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Adiga iyo dadka gadaalka yimid aan ugu celinayaa, ilaan markaan daaya furayna 200 oo qofood aa joogtay.
Noogu celiba. Ani laftigeyga TikTok maanta dhan ma soo gelin, haddaa soo gala. Waana idin salaamay dhammaantiin. Special Maxamed, waa ku salaama, habarir.
Aad iyo aad, maasha Mali maqlayaa?
Haa, ku fiican.
Si fiican.
Anaa ku gelinayso. Waxaan idiin sheegayaa walaalaha dhammaan, Maxamed howshiisii anigu aan qayb gacanta ku hayay way soo dhammaatay. Maxamedna dukumenti waa la siiyey, wuuna soo baxayaa maalmaha nagu soo aadan. Taas guul iyo farxad waxay u tahay dadkii walaalaha ahaa oo habeenii maalin u soo jeeday. Waxay farxad u tahay aniga khaasatan oo culays iga degay. Waxay farxad u tahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii oo uu haleeli doono. Waayo lama uusan joogin, oo hadday waddanka jireen Soomaaliyana ma uusan la joogin, haddii ay jireen waddanka uu socdo oo u dhashayna ma aysan la joogin. Meel dhexe oo qurbo nacasa oo waddan saddexaada ayuu ku xayirnaa muddo 4 bilooda. Ilaahay mahadiis waaye in uu maanta helay wixii uu raadinayey, uu intaa sugayey, lagu jaayifeeyey, lagu ceebeeyey, lagu dacaayadeeyey. Gacanta ayuu maanta ku haystaa. Waa farxad weeyaan. Marka farxaddaasaan kaga qayb galaynaa inaan la faraxno Maxamed, inaan la faraxno walaalaha waqtiga badan geliyey, dhaqaalaha geliyey weeyaan. Waxa hadallada deelqaafka ah aanan ummadda isku soo dhaweyneynin inaan iska dhaafno. Haddii aan laydin soo qabto wax positive, wax farxada, wax wanaagsan aan isku sheegno, waayo waa waqti farxadeed. Ka warrama meel lisugu yimid caruus, haddii macnaha laga bilaabo murugo iyo calool xumo iyo sidii inay tacsi taala camal, saas oo kale weeyaan. Waa faraxsanahay, Maxamed waa faraxsan yahay. Waa waxa uu intaa u oynay, waa waxa intaa uu raadinay, waa wuxuu sanad iyo bar magaalada Muqdisho suu sheegay u jiifa derbiyada in maalin uun Xalane uu geli doono ama maalin uun safaaradda Canada uu gaari doono si wadankii uu maarata u dhashay u gaaro. Marka intaasaan idinku hambalyaynayaa. Maxamed wuu helay wuxuu sugayey, anigana mas-uuliyaddii Maxamed waa iga dhacday, mas-uuliyaddii liigu jaa'ifeeyey way iga dhammaatay. Marka wixii kaloo hadda ay u raadsan doontiin baad baadi goobi doontiin insha Allah. Xilkii Maxamed wuu iga dhacay, safaaradda Canada ayaa la wareegtay, iyadaa meel degsatay, iyadaa wixii uu baahnaa siisay. Haddana safar weeye oo uu dhoofayaa. Waxa uun hadda laga hadlaya waxay noqonaysaa phase two iyo sidii dadkii joogay Toronto ama Canada guud ahaan ay wiilkaa usoo dhaweyn lahaayeen, u dejin lahaayeen, u marxabeyn lahaayeen. Howshaas reer Canada ayay u taallaa, aniga iima taalo. Wabilaahi towfiiq. Intaas walaalay kaa dabageenaynaa. Haddaa hadal kale u baahneed ku darso, haddii kale walaalaha darsiyo.
Ha ha ha.
Wabilaahi towfiiq.
Waa waa ku darsanaa Jamaalo, waxay isuga waa ka baxaya.
Cabdiqafaar ku raaci karaa.
Horta Abutujaana, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ilaahay waxaa jeceshahay oo qalbigaaga ku jiro oo jannada u horeysa Allah ha kuu sahlo. Wiilkaas waa u dadaashay, Ilaahay saa ugu dadaashay adduun iyo aakhira ha kugu dadaalo. Maxamed habaryar, waa kuu hambalyeynaa 1001 jeer, waa kuu hambalyeynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kheyr qabta inuu ku geeyo. Habari, wixii kusoo dhaafayna iska tuur, nolol cusub iyo waalidkaas wax ugu qabsan lahayd bas bilaaw. Habari, waa kuu duceynaa, Ilaahay meeshaa jeceshaa ha ku geeyo. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Haddaa maanta waxa aa ku taahayso intaasoo muslina ee la oynaysa aa gacanta ku haysatid oo maanta aad bixaysid, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin dheh. Salaadaada tuko, wiil aqlila waa tahay, aqligaaga dhammaystir, waalidkaa wax u qabo. Cid bini aadane oo Ilaahay qalqayne haddaba fariisanin. Wixii horena iska tuur, hadda iyo cunug dhashay nolol cusub bilaabo. Waana kuu duceynayaa, waana kuu soo duceynaynaa, waana mahadsanta Abutujaana. Adigana Ilaahay waxaa kaaga baryaynaa waxaa jeceshoo jannada u horeeya inuu Ilaahay ku siiyo.
Okay, anaa ku xiga marka.
Xaqiiqada wixii oo dhacay oo dhan will get to the bottom of it. What we trying to do to be solution oriented. No one is forcing Muhammad. No one is saying to Muhammad, "Muhammad, you gotta do this, you gotta do that." No one. What we're trying to do, we do everything, every step forward. Waxaan u sameynaa for the sake of Allah Casa wa Jalla. This young man wuxuu u baahan yahay qurux, wuxuu u baahan yahay wanaag, wuxuu
Taleefanaa soo gala umaleynaa Jamaal.
Awoona ma ihi, laakiin waxaan u ahay wiil nin Soomaaliyeed oo waxaan ahay oo waalidkiis camal aan ahay. So therefore I know brother Cabdiqafaar personally and I know Maxamed familkiisa kale. So waxaan dhahay oo qura waxaa waaye, war wax walbaba Ilaahay dartiisa loo sameynayaa. Familkaas Soomaaliyana waa la hayaa, wax walbana khayr ku dhamaanaya. Khayrka Soomaaliya dhankiisa aan aadno. Intaas keliya aan idin leeyahay aniga. Xumaan wallahi billahi tallahi inasan iga ahayn, aysan hal kumi igu jirin oo faa'iida ah. All I'm saying waxaa waaye, let us be patient. Wax walbana Ilaahay casa wajalla dartiisa aan u sameyno. Waa mahadsantihi, jazaak Allah.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Horta assalaamu calaykum intiina meesha saaran. Horta wiilka qolkow, adiga waxaan ku weydiisanayaa cafis, waayo walaalo Soomaali waa dad xun. Maalmihii ugu horreysay waxyaalo badan bay naga kaa sheegeen. Marka horta kow adiga ayaa kuu mahad celinayaa. Nagana raalli ahow haddii aan aflagaado kuu geysano annagoo aqoonba kuu lahayn. Midda labaad waa wiilka. Horta wallaahi qalbiga isaan kaaga duceeyey, qof bili-aadana weliga iguma duceynin, qalbiyan bay sheekadaada uga taabatay. Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamedow, ina macal cusra yusra, rafaadka raaxa ka dambaysa. Maanta Kanada u socotaa, qurbaha waa laba mid noloshu: in aad wiil fiican noqotin oo lacag haysta oo shaqaysta oo adduunka heer galay oo holiday aada, waa dhinaca wanaagsan iyo waxbarashada. Haddaa rabtin xabsina, waxaan ku dhahaa waa drugska, ciyaal suuqa, waxbarasho la'aan, shaqo la'aan. Taasna waxay jidkii waxay ku geenaysaa xabsi. Xabsiyada wadamadaana weli maada arkin, wixii aad soo aragtay waxba ma aha. Marka nin weyn baa taa, Ilaahay raxmaanka waxaan kaaga baryaa waddada wanaagsan inuu Ilaahay kugu garqabto. Maanta waxaa taa nin la sugayo adduunkana waxa ugu wanaagsan ninka lacagta haysta, holiday aada, adduunyada aada. Heesaha Maraykanka ha dhagaysanin, gang iyo waxaas ha gelin. Waxaad aadaa iskuulkaaga, waxbarashadaada, ka fikirnin lacag iyo adduun noqoto. Hal heesna waan kugu tuurayaa, heestan ii dhegeyso.